Maanta oo ay bishu tahay Oktoobar 9, 2025, haddaan nahay hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka, waxaan halkan digniin iyo talabixin ka siinaa dadweynaha reer Somaliland oo aan uga digayno roobab dhaxal leh oo la filayo inuu wiigan ka da'o qaybo ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waa xilli roobaadkii dayr ayaa la saadaasha hawadu ay noo sheegaysaa, sidaanu ka soo xignay hay'ada kuwa caalamiga iyo kuwa maxalligaaba. Waxay noo sheegayaan bisha Oktoobar 8deeda ilaa 15keeda in roobab dhaxali ka di'i doonaan waddanka. Guud ahaan gobollada dalka waxaa laga filayaa inay ka da'aan roobab laxaad leh toddobaadkan 8 ilaa 15ka bisha Oktoobar, marka laga reebo gaar ahaan xeebaha dalka sida Saylac, Lughaya, qaybo ka mid ah xeebaha gobollada Saaxil iyo Sanaag. Roobabku waxay u kala qaybsan doonaan laba qaybood: roobab laxaad leh oo daadad fara badan la filayo inay keenaan. Roobabka laxaadka lihi oo u dhaxeeya 100 milimitir ilaa 150 milimitir ayaa waxaa laga filayaa inay ka da'aan degmooyinka iyo gobollada dalka sida Ceerigaabo, Hargeysa, Sheekh iyo qaybo ka mid ah gobolka Togdheer iyo degmada Ceelafweyn. Roobab dhexdhexaad ah sidoo kale waxaa roobabka dhexdhexaadka laga filayaa inay ka da'aan degmooyinka sida Gabiley, Baki, Boorama, Berbera, Oodweyne, Burco, Buuhoodle, Laascaanood, Xudun, Taleex, Caynabo, Laasqoray. Intaana waxaa laga filayaa roobab dhexdhexaad inay ka da'aan. Marka hay'ad ahaan anigu waxaan uga digaynaa dadweynaha Somaliland in roobabkaa waaweyni keeni karaan daadad laxaad leh, halis ku ah dalka, dadka iyo hantidoodaba. Daadadkaa oo laga filayo meelaha buuraleyda ah iyo dooxooyinka ku yaalla degmooyinka Caynaba, Ceerigaabo, Hargeysa, Sheekh, qaybo ka mid ah Togdheer, Ceelafweyn iyo degmada Laasqoray, Gabiley, Baki iyo dhul xeebeedka degmada Ceerigaabo. Marka waxaan uga digaynaa inay dadweynuhu ka digtoonaadaan, xoolo iyo dunyaba ay ka ilaaliyaan oo ay ka sii digtoonaadaan haddii Ilaahay idhaah. Hay'ad ahaan aanu tala bixin kusoo jeedinaynaa, u sheegaynaa guddoomiyaasha gobollada, degmooyinka, isuduwayaasha gobollada ee hay'adda NADFOR, guddiyada maareynta khatarta aafooyinka ee heer gobol, heer degmo iyo mid bulshaba waa inay si dhow ula socdaan xaaladaha roobabka, gaar ahaan meelaha laga filayo halista daadadka. Sidoo kale waa inay fariimaha digniin hore gaarsiiyaan meelaha roobabka culus laga filayo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in roobabka dee inaga samato bixiyo, roobab nabad qaba oo insha Allahu tacaala aan dunyada dadba wax yeelin baynu Ilaahay ka baryaynaa. Inaguna inaynu digtoonaano oo shicib ahaan iyo dowlad ahaan iyo aynu ilaalino nafaheena iyo hantideennaba. Marka walaalayaal, waxaan ka codsanaynaa inaan digniintaa aad fulisaan. Waa la filaya imika roobabkii way bilaabmeen oo imika waxaa noo sheegay Saraar inay ka da'een, gobolka Saraar way ka da'een, inkastoo roob laxaadle aanu ahayn. Sidaanu markii horeba sheegnay, waxaan waa saadaal laga soo ururiyey xogta laga soo ururiyey hay'adaha. Way u dhici kartaa waxna way iska bedeli karaan, Ilaahay unbaa qadartiisa dee isagu og, laakiin maadaama aynu saadaasha helay inaynu kasii digno un ayaynu meeshan uga soo jeedinaynaa. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu dadka uga digaynaa inay ka fogaadaan kana dheeraadaan Meelaha dooxooyinka iyo biyo mareennada, dad iyo dunyaba inaynu kala baxno inta aan roobku ina soo gaarin. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa mar labaad in uu inoo sahlo roob khayr qaba oon dunyo dadba wax inaga yeelin Ilaahay ina siiyo.